Hooyo. Hooyo.
Hooyo macaanay ahayd, hooyo aan la heli karna ahayd, hooyo boos kasta kuu buuxin karta ahayd onla hooyo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso ma soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Wixii fikradaada mar walba commentiga adaa free u ah, waxaa rabtid kusoo qor, laakiin dadka ku dhigin ya. Aad iyo aad umahadsan tahay like-ta kiloobin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiila idin leeyahay. Maanta waa jimco, sanadkii waa gabogabo. Ilaahay khayrkiisana siiyo, kan soo socdana sidoo kale ilahay khayrkiisana siiyo, oo shartiisana Allah naga qabto insha Allah. Maalin jimco masaajida aan camirno. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, muuqaal yar oo aad ii taabtay oo xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo mar walba iga soo horbaxaya aan ku arkay TikTok, dad badan oo qalbi leh, adigana oo ku taaban doono. Muuqaalkaas wuxuu daba socdaa horta Allah u naxariistay Khadiijo Diiriye, maama Khadiijo Diiriye. Ilaah ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waase, marti la jeceliya Allah ka dhigo. Dad badan oo arkayay aaskeeda kasoo qayb galay oo wax wanaagsan ka sheegay, maasha Allah. Dad badan oo masaakiin caawinayseen waa lii sheegay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigeeda inuu waasiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta ka dambaysa anagana Ilaahayna ma fidnayo. Okay, inta xanuunsan Allah caafi. Laakiin muuqaalka aad ii taabtay wuxuu yahay, yani muuqaalo badan aan arkay oo dad qabriga joogo, gabadheeda oynayso, wiilkeeda oynayo, dad badan oo oynayo, dad badan taariikhdeeda ka sheekeynayo, wanaageeda intaba waa arkay. Laakiin muuqaalka aad aan uga gubtay oo aad ii damqaday oo geerideeda markii aan maqlayna igu soo dhacay wuxuu ahaa wiilkii yaraa ay soo korsatay oo asagoo yar hooyadiis, taas hooyo ma dhihi kara, habaar qabtadii ay soo tuurtay. Wiilkii yaraa baan aad iyo aad, aad iyo aad uga xunahay oo mar labaad, awalba agoon i rajo ahay, mar labaad haddana rajo sii naqday. Muuqaalka aan la yaabay oo caloosha i huri intaa u gudagelin horta muuqaalkan yar ha waa kan horta iska dhafaday muuqaalka la galmayne. Muuqaalka caloosha i huri waa kan hadaawada.
Hooyo.
Wuu qoslaya caawa.
Hooyo. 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 Aa.
Marka wiilkan yarkaa kule taariikhdiisa taahaa lahaa magaciisa, taariikhdiisana waa la socotiin. Asagoo yar ayaa hooyadii dhashay markay aragtay inuu yani Ilaahay qadartiisa inuu naafa yahay, ay soo dhigtay meel banaana ay ayada soo qaadatay Khadiija Diiriye, oo ayada ay gacanteeda ku haysay, ayada ay ka warhaysay, mar walba muuqaal la duubaysay, mar walba ayadoo dhunkanayso, mar walba ayadoo haysa, ayadoo saarsan xataa dhexda inta sida hore de camal dadka horooyooyinka hore u xiran jireen dhexda ku xiratay oo dhabarka ku xiratay oo saarsan xataa meel walba. Wiilkii oo isbedelay oo weynaaday, qof qofuu Ilaahay ku irsaaqaa, maamadii hooyo u naqatay, oo dad badanoo waxaa jira maanta uga heebeysanaya maamadan darteeda oo wanaajinayay, oo xataa hadday rabaan ayadaa iska gadgadaan ama xataa lacag ha kusii saxtaa. Wiilkii maanta hooyadiisa mar labaad ay geeriyootay. Tii hore way tuurtay, aabihii sidoo kale lagama warhay. Kolley iyada keligeed ma dhalin mugti, habaar qabihii habaar qabtadii dhashay waa tuureen, laakiin maanta hooyadii garab istaagtay, hooyo u naqatay, Ilaaha caafimaadka bixiyay, wax walba u samaysay oo wiilkeyga oo kale aan ka dhiganaa tiri oo ka geeriyo aada uga xumaaday. Gabadha ay dhashay Khadiijo Diiriye weyn iyo wiilka weyn oo ooynayaan oo reero leh oo yani waa ayada waa xanuun hooyadaa dhimatay, laakiin midkaana igala xanuun badan wallahi. Inna lilah.
Hooyo. Hooyo.
Dambe heesaa saaran waa ka xiri doonaa insha Allah, laakiin siday u dhudhunkato, siday dhabta ugu hayso, wallahi dadkan oo dhan waxay arkayaan maamada qof wanaagsan ay ahayd, maamada dadkay caawin jirtay, maamadaas dhalinyarada dhex geli jirtay, maamada qof bulshay ahayd, intaasoo wanaagay maasha Allah. Horta waa arkaynayo waxay sameynaysay oo kolley intaa ujeedna annaga ma fahanti, laakiin aniga wiilkaana ay taabtay, walaal ma ku taabtay markii way dhimatay aan maqlayba wiilka yaraa igu soo dhacay. Waayo hadda labadan beri ugu horeyso wiilkeeda ahay hadda Waxaan arkay shalay wiilkeedu hayo oo muuqaalo soo duubayo. Waa muuqaalkan oo kale ila daawad horta.
Hooyo. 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 Hooyo.
Muuqaalkan oo kale hadda waa aragteen, Khadiija Diiriye wiilkeeda haayo oo waqti la qaadanaya oo la joogo, ama isaga hala joogo ama gabadha la dhalatay maamada ay dhashay hala joogo, ciduu doon hala jooge, ma ka heli doonaa sida Khadiijo Diiriye markay nooleed uu ka heli jiray wiilkan yarka? Waa may, xaqiiqatan ma dhici doonto. Waayo laba beri unbaa ma aqaan kolley. Ilaahay ha uga dhigo walaalihiis waaweyn, walaalihiis waaye, hooyo aabba Allah uga dhigo. Laakiin wiilkan maanta hooyadiisa rasmiga maanta geeriyootay. Tii hore soo tuurta hooyo ma aqaan aniga. Hooyadiisa rasmiga ah maanta geeriyootay, laakiin Ilaahay ayaa ujeedo. Alle ayaa mar walba arsaaqaya, qof walba asaa arsaaqo, asaa ujeedo. Khayr khalqila Nabi Maxamed sal Alla alayhi wasalam agoon iyo rajo kusoo koray. Marka asoo khayr khalqilahi oo intuu Ilaahay abuuray inka ugu khayrka badan. Marka insha Allah wiilkan aad baan uga xumaaday, waa ka damqaday. Adiga maxaa kugu soo dhacay marka muuqaalkaan aragtay? Bal aan isla daawano wiilkeeda iyo qabrigeeda wixii ka dhacay iyadana, maasha Allah.
Hooyo macaanay ahayd, hooyo aan la heli karna ahayd, hooyo boos kasta kuu buuxin karta ahayd oo
Jooga Mahdi Cabdi Xuseen.
Gabadheeda waa midaas aad daldaysay, waa sax oo hooyo booskeeda lama buuxin kare. Wiilkeedana aan dhegeysano.
Jooga Mahdi Cabdi Xuseen oo ka mid ahaa caruurtii Maama Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee, oo aan ku sugannahay xabaalaha lagu aasayo. Mahdi, waan kugu soo dhaweynaya RTN. Allah u naxariisto hooyo, waan kaaga tacsiyeynayna.
Wiilka hadda, wiilka yar oo naafada ah haayay waaye muuqaalka lasoo duubay, Mahadiyaye.
Jazaak Allah, Allah yarxam raximiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel laba socdo waaye, anagaa sabarsanaanay, anaga inta islaami Soomaali Maxamed waxaa leeyahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Hooy macan dhammaan in naga wada geeriyootay, insha Allah. Jazaak Allah inta.
Aamiin. Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, inta kasoo qayb gasha ayagana ajir xasanaad Allah ka siiyo. Yani waa dareemi kartaa hooyo bulsho aheyd, hooyo dhalinyaro aheyd, dadka dhex gasha oo kolley.
Dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal, inta baxaleen, jazaak Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa maamada, Ilaahay waxaan uga baryayaa canugaas yarka ay hooyo iyo aabbo u naqatay oo naafaha hooyadiisa ay soo tuurtay, siday u korinaysay, u haysay, u barbaarinaysay, u jeednay, u jecladay, meel walba u wadatay, anaa u dhimanaya dhahday. Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahu saqiirkaas dartiis jannada ku geeyo, ugu dambi dhaaf maamada. Wallahi billahi watalahi, waayo hooyada ku dhashay iyo aabbihii ku dhalay hadday dhintaan waa ka sabri kartaa mugti, midkood hadduu ku hayna waa caadi. Laakiin haddii ayadoo nool adoo bannaan ay kusoo dhigta, kawar hooyadii kale oo ku qaadays. Marka insha Allahu si
Jazaak Allah, Allah yarxam raximiin. Dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal, inta baxaleen, jazaak Allah.
Asagii weynaa, maasha Allah, oo ninka weyn ahaa oo reerka lahaa oo caruurta lahaabaaba hooyadaa mari walba kama weynid mogtahay, saas u ooynaya, iyo gabadhi ayadana weyneeda reerka leeda oo caruurta dhashaa saas u ooynaya. Hooyo mar walba agteeda saqiira ka tahay mogtahay. Hooyadaa mar walba da walba jir, 80 jir, 90 jir, hadday dhimato yani xanuunkaasuu ku taabanaya. Marka ka waran bal saqiirkaas yarka ah, waxba ogeen, waxba qabsan karin, wuu iska farxayaa, wuu iska qoslaya muuqaalka marka arkay, laakiin ma ogo in hooyadiisa dhabta ah ay ka geeriyootay. Marka insha Allahu Ilaahay baa waqtigeeda meesha ku ekaa, tii Rabbi aa u timid, Ilaahaan u jeeda saqiirkaas. Marka aad baan uga xumahay hooyadan geerideeda, aad bay ii taabatay, gaar ahaan saqiirka. Dad badan oo dhahayn arkay waa la sumeeyo, Jabuuti lagu sumeeyo, Baydhabo lagu sumeeyo, kana lagu sumeeyo. Warniyo waqtigaa dhama, waxaad ogeyn ha sheegin. Waqtiga hadduu dhammaado khalaas, ehelkeedaaba ku dhahayaba Mombasa meel ay ku dhacday, waxbaa gaar adiga, waqtigaa dhamaaday kolley malagiyaa meesha ku sugay. Ya qabri ma socdee, qofkiisaa socda mugta. Maamad maxaa ku xasuustaaday? Ani waxaan ku xasuustaa canugaas yarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyootayna, Ilaahay waxaan ka baryaa sabr iimaan inuu Ilaahay naga wada siiyo. Waxaana loo duceeyay ayadii intii ka horreysay kulli aabayaashooda, yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan.